Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ee ka koobnaa labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigu markii ay magaalada Hargeysa soo gaadheen waxay kula hadleen warbaahinta dalka madaarka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Ugu horrayn, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey ujeeddadii safarkoodu uu ku salaysnaa, kaasi oo wasiirku uu sheegay inuu ku salaysnaa laba arrimood oo ku saabsan hirgelinta doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo xidhiidhka iyo xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dal ee Somaliland iyo Kenya.
Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulan oo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu ka hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Somaliland, isagoo wasiirku farta ku fiiqay inay kulamo muhiima la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa aqalka baarlamaanka ee dalka Kenya iyo xubno kale oo ka mida dalkaasi Kenya.
Inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga. Labada mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna sidaasi si lamida waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkaasi ay ugu baxeen dalkaasi Kenya.
Waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno.
Waxaan u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inuu la diyaar inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobaan soo gaadhnay. Aana weli uga jecel lahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabeyl fiican baa jirta, dabeyl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaa inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aynu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halgan ku jirteen iyo 30 sano oo imaka bilaa ictiraaf ahayn, dadkeena adaga resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey.